Waxaad walaaltinimo ku kala weydeen xabad kuma keenaysa. Adugu gobolkaasaan ku koray, waana i taabanaysaa dagaalka ka socda gobolka Togdheer. Rag baa wadee, ragow dagaalka joojiya, dagaalka joojiya.
Haweeneyda qura ee haweenka Somaliland ku matesha golaha baarlamaanka Somaliland, gaar ahaan aqalka golaha wakiilada Somaliland, Marwo Aamina Cilmi Fariid oo Somnews TV la hadashay, waxay fariin dheer u dirtay qabqablayaasha dagaal ee beelaha waalaha ka dhex wada dagaalka, gaar ahaana ragga hogaaminaya dagaalka beeleedka ka socda gobolka Togdheer hawdkiisa, iyada oo cod dheer ugu sheegtay in midhaha dagaalka laga dhaxlaa yahay wiil dhinta balse aanu wiil ku dhalan. Dhibaan Aamina Cilmi Fariid oo hadalkeeda sii wadata ayaa waxay tidhi: Waxaa ka taagan xildhibaan Aamine Fariid oo gobolka Soomaaliya ka mid ah. Xildhibaan Aamine Fariid iyo garoonka Somnews TV, dhowaan gobolka Togdheer amba deegaanka Burco ka mid ah waxaa ka dhacay dagaal ka dhacay beela isku leenaya Somaliland isku leenaya, laba beelo Somaliland isku leenaya. Dhaar baa la galay, waa la heshiiyey, waxba iyo sida baa dhaariyey, hadda cod way cusubsanaatay. Ba adigoo xildhibaankii gobolka wakiilka ee haweenka ka hadlay ka mid ah, adoo hooyo Somaliland ka mid ah, maxaa faran diraysa?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo ku hadlaya magacayga, kaan baarlamaanka ku leehay iyo kaan haweenka reer Somaliland ku leehayba, magaca haweenka reer Somalilandba, waxaan leeyahay dagaalkaa ha la joojo, dagaalkaas ha la joojo. Dagaalka wiil baa ku dhinta ee wiil kuma dhasho. Gaar ahaan gobolka anugu gobolkaasaan ku koray, waana i taabanaysaa dagaalka ka socda gobolka Togdheer. Marka waxaan ugu baaqayaa in dagaalkaa la joojo. Kolley dagaalka dumar ma wade, rag baa wadee, ragow dagaalka joojiya, dagaalka joojiya. Oo waxaad walaaltinimo ku kala weydeen xabad kuma keenaysaa iyo colaad. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Mustafa Axmed Herar, telefishinka caalamiga ee Somnews TV, Hargeysa.
Halo.
Asalaamu calaykum. Soo xabiibe Aadan maaha?
Wacalaykum salaam walaal, waa anigii.
Waxaa kula hadlaya waa maamulihii shirkadda.
Haye.
Walaal, waxaad ka mid noqotay macaamiisha bisha sida ugu fiican u isticmaalaya adeegayga, waxaanaad ku guulaystay abaalmarin dhan $600.
Abaalmarin? Waa hagaag, sideen u heli karaa abaalmarinta? Xaguuse ku yaala xafiiskiinu?
Waa caadi walaal, uma baahni inaad noo timaadid ee soo nambarkaaga si aad ma lahaa.
Haa walaal, nambarkaygana ayaan ku isticmaala Saad.
Si ay lacagta abaalmarintu kuugu soo dhacdo, moobilkaaga geli nambarkan.
Haye walaal.
Waxaad gelisaa *880*7000*600#, kadibna biinkaaga geli markuu kuu soo dhigo. Iyadaa si toosa moobilkaaga kugu soo dhacaysa lacagtuya.
Oo walaal, sidan waa habkii lacag diridde, aniga iminka lacag diray waa sidee?
Maya walaal, lacagtaa sidan kugu soo dhacaysa aad ku guulaysatay.
Haa, waar tuug baa tee noo dhig moobilka, Ilaahay ummadda ha kaa qabtee.
Shirkadda Telesom waxay ku leedahay ka feejignow cid kasta oo kuu samaynaysa ballanqaadyo sida inaad ku guulaysanaysid abaalmarino lacageed, iyagoo sheeganaya shirkado kaana codsanaya inaad lacag u dirtid ama kaa codsanaya inaad geshid saadkaaga oo aad raacdid qaabka u lacag dirista. Macmil, moobilkaagu waa khasnadaada maaliyadeed ee fadlan ilaasho.